Qodobadaa mid walba waxa ka hirgalay ani yar ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dul maro, waxaan odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada loo dhisaayo iyo jaamacadaha. Faahfaahinteeda ka geli mayno, laakiin taa waxaa muujinaya 2017-kii, intii dowladdan u dambaysay ay jirtay, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Taana waxay ka mid tahay 90% baa kor loo qaaday tayadeeda. Sidoo kale caafimaadka oo la mid ah, 2017 ilaa laba kun iyo maanta aynu joogno 23-kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Faahfaahinta tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta ka gaadhayna waxaa laga helayaa buug sannadeedka ay soo saarta xukuumaddu, sanadkii waxaa u hirgelay iyo wixii ay qabatay oo dhammaantood daabacan oo la helayo. Faahfaahintooda halkan kaga soo dhammaan mayno, laakiin si guud baan dul marayaa mid walba inta la geliyey. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. 2017-kii dowladdii ka horreysay mid walba intaa in ka badan bay gelisay ee Axmed Siilaanyo. Marka la isku daro 200, mid walba intaa sheegaya in ka badan bay gelisay meelaha arrimaha bulshada. Biyaha oo kale oo dalkeennu biyola'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaado, la kordhiyey ceelasha dhaadheer ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxay qoday 304 ceel. Maanta tan joogta anigu aan hogaaminayna waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray. Shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer oonu soo kordhinay shantan sane u dambeeyey inaynu qodnay 50 dhaam ama ballaysay u kala yihiin, oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir, oo gobollada badankooda laga dhisay. Waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo dhibaatada inoogu badan ee dalka ah, waxaa Ilaahay mahadiya in labadii xukuumadood ee Kulmiye intii ay dalka hayeen, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta, inay ku guulaysteen iyadoon cidinay naga caawin waddada Ceerigaabo Burco, oo dowladduna ka baqatay in ay labada dowladda xukuumiya maanta dhammeeyeen, ayaa guul Somaliland u ah. Xukuumadda, labadii xukuumadada xisbiga Kulmiye iyo xisbigooduna ummadda u soo bandhigaya oo koow ka ah waxqabadkoodii. Waddada dherarkeedu intaa yahay waad ogtihiin. Waddooyinka kale ee inoo hirgelay waxaa ka mid ah marinka la idhaha marinka dhaqaalaha ama Berbera Corridor, oo iminka dhammaad ku dhow, oo intii u dambaysay, qaybtii u dambaysay hadda gacanta lagu hayo, oo inta ka horraysa Disembar dhammaan doona haddii aan la yidhaahdo. Wixii dayactir ka soo baxay ama khaladaad biriijyadii la dhisayna isla markiiba la dhameeyey. Waxaa dheer in ka badan dhowr iyo toban waddo oo ah waddooyinka faraca ah ee waddooyinka ka baydha oo gobolladoo dhan u qaybsanaya degmooyinka, oo ay qaar iska kaashadeen gobollada iyo deegaanadu, mid walbana dowladdu qaybtooda ay ka qaadatay, ayaa iyaguna kuwa dhismaaya iyo kuwa dhammaadayba leh. Waana qorshayaasha ugu adag ee ugu dhaqaalaha badan ee labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye oo soo bandhigayaan ummadda waxqabadkooda.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.